بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 37 Suuratu Tawba. In sha Allah 47-ka ayaynu gaarsiin doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah, fayuxiluu maa xarama Allahu, zuyina lahum suu acmaalihim, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Aayadahaasaynu ka qaadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: inama nasii'u, dibdhiga bishii ay ka dibdhigayaan xurmada lahayd ay bil kale u rarayaan, ziyaadatun weeye, dheeraad, fil kufri ay ku biirsanayaan. Yudalu bihi, waxaa ku lumaya dibdhiga, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa ku lumaya. Lumitaankiibaa laguu sii caddeeyey. Yuxiluunahu, waxay xalaalaynayeen, caaman, bilahaa afarta ee xurmada leh wixii laga xarimay bay xalaalaysanayeen sanad. Wa yuxarimuunahu caaman, sannadda dambana sidii Ilaahay ugu talagalay bilihii xurmada lahaabay ka dhigayeen. Maxay uga jeedeen? Liyuwaadi'uu, inay waafaqaan uun tiro ahaan, ciddata maa xarama allaahu, tiradii afarta ahayd inay waafaqaan unbaya ujeeddadoodu. Fa yuxilluuna maa xarama allaahu. Mar hadday sidaa tahay oo bilihii xurmada lahaa markay doonaanna ay xalaalaysayaan, markay doonaan ay xaaraantinimaynayaan, fa yuxilluu maa xarama allaahu, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xarimeen oo bil aan xurmo lahayn bay xurmo u yeeleen. Zuyina lahum, waxa loo qurxiyey nimankaa, suu'u acmaalihim, camalkoodii xumaa ayay wanaag u arkeen. Naf iyo shaydaan baa u qurxiyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi lqowma alkaafiriin, qoomka gaalada ah xaqa Ilaahay ma waafajiyo. Waxaynu soo sheegnay ina ciddata shuhuri cinda Allahi 12 shahran, Ilaahay agtiisa 12 bilood weeyaan sanadku, oo 12 bilood ayuu sanadku ku wareegayaa. Waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Goorma ayaa 12-kaa bilood Ilaahay xukumay sidaas? Markii Ilaahay dee uu abuuray samaawaadka iyo ardooyinka. Kitaabka Ilaahayna way ku qoran tahay. Haddaba waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Nebigaa inoo caddeeyey saddexna inay isxigaan, Rajabna ay fardi tahay. Innaga waxaa layna faray markaa: waqaatilulmushrikiina kaafa, dhammaantiin idinka oo kulansan la dagaalama gaalada siday idinla dagaalamaya iyaguba jamac ahaan, ama bilaha oo dhanba la dagaalama siday bilaha oo dhanba idinla dagaalamayaan. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, ogaada Ilaahay wuxuu macooda yahay bilcawna wasi muttaqiintu. Ilaahay khalqigan wax kale kuma kala jecla ee wataqinimadu. Marka Ilaahay wuxuu bilcawni wanasri la jiraa mutaqiintu. Marka iyaga laftoodaa la jeclaysiinayaa inay mutaqiin noqdaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa nimanku afartaa bilood ee xurmada leh mushrikiintu inaanay sideeda u dayn jirin oo ay ka rari jireen bilaha, oo markay doonaan dee innaga bilahan waxaa kitaabka laynoogu qoray, laynoora baray dee xajkii iyo soonkii iyo ciddadii iyo ballamadii, wixii oo dhan bay nagaga xidhan cibaadaadkii. Markaasaa 4 bilood oo xurmada leh ay ka mid yihiin. Taa intay ka raraan markay dagaallo iyo ujeedooyin leeyihin, niman badanoo fakri lagu salliday bay ahaayeen. Muxaram oo kale ayay safar u rarayeen, ama afarta bilood ee xurmada leba intay raraan ayay 4 bilood oo kala geynayeen.
Saasuu Ilahay leey, inama nasii'u, ta'khiirka bishii xurmada lahayd ay bil kale u rarayaan, ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimo kaloo dheeraada, waa gaalnimo kaloo ay samaynayaan. Yudalu bihi, haddaba waxaa Ilaahay xaggiisa lagu luminayaa oo bil xurmada le intoo xurmadeedii laga qaado bil kaloo u dibdhigaya. Yudalu bihi, macnaa ta'khiirka waxaa lagu luminayaa un aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Hoosee loogu luminayaa? Yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Dawataa sanad afartii bilood way xalaashanayaan xurmadoodii oo way dagaalamayaan oo waxay doonaan bay samaynayaan. Wa yuxarimuunahu caaman, sanad kalena sidoodii bay u daynayaan. Haddaba balbilihii xurmada lahaa markii ay xurmadeedii ka qaadaan ay xalaalaysteen ha lagu ceebeeyo. Wa yuxarimuunahu caaman, markay sanad u daayaan xurmadiisii maxaa loogu ceebaynayaa? Waxaa loogu ceebaynayaa xurmadan iyaga ayaa jeebkooda markay doonaanna way u daynayaan, markay doonaanna way ka qaadayaan. Ma aha bilihii afartii xurmada lahaa. Maxay ujeeddaduna tahay? Minhaa arbacatun xurum. Ile nimanku waa kufaaru Maka, waa Quraysh, Carabida way garanayaan, nebigay diidayeen, waxay leeyihiin afar uunbaa xurmo leh. Marka kolba afartayn doonaynu ka dhigaynaa. Markaa sanadna afartoodii baynu u dayn, sanadkayn doonana waynu ka qaadi. Markaa sida qaabka loogu ceebaynayaa, iyagaa sanadna xalaalaysanaya, sanadna xaaraamaynaya. Ujeeddadoodu maxay tahay markaa? Liyuwaadi'uu, inay waafaqaan ciddata maa xarama Allah, tira ahaan inay waafaqaan minhaa arbacatun xurumantii wey ujeeddadoodu, laakiin cayntii bisha uma jeedaan iyo afartoodii. Afartaa waxba ka nusqaamin maayaan oo saddex kama dhigayaan, waxna ku kordhin maayaan oo shan ka dhigi maayaan, isla markaana eegi maayaan afarta bilood ee Ilaahay xurmada uu yeelay kuway ahaayeen. Markaa liyuwaadii ciddata maa xarama Allahu waa sidaa, afar ahaanuunbay u jeedaane afartii bilood waxna ku darmayaan, laakiin way wareejinayaan, hadba halkay doonaan bay geynayaan. Fa yuxilluu, marka waxay xalaalaysanayaan maa xarama Allahu, wax Ilaahay xurmo u yeelay bay iyagu xurmadii intay ka qaadaan xalaalaysteen. Sidaa awgeed baa xataa xajka laftiisii markay doonaan dilqacday xajiyayeenba, oo sannadii xajka uu hogaaminayey Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu waarida dilqacday ku beegeenba. Dabeedna markii nebigu uu xajiyey sanadii 10aad xajka la baxay xajatulwidaac, ayaa wuxuu yidhi bilihii sidoodii baa lagu celiyey oo bil dambe sidii jaahiliga la rari maayo. Ilaahay baa yidhi markaa jalla wacalaa, zuyina, waxaa loo qurxiyey nimanka mushrikiinta la yidhaahdo, lahum iyaga suu acmaalihim, camalkoodii xumaa ayay wanaag u arkeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdi lqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada ah ma hanuuninayo oo sidii saxda ahayd lagu hagi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyo, maa lakum, maxaa idinku dhacay, idaa waqtigii qiila laydin yidhahdo lakum idinka infiruu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay u soo baxa marka laydin yidhaahdo, athaaqaltum ila alard, ma dhulka ayaa ku dhegaysaan, ma dhulkaa culaysinaysaan, ma dhulkaa ayaa u leexanaysaan? Aradiitu, waxaa raalli ku noqoteen bilxayaati dunyaa, tan liidata nolosheeda miyaa raalli ku noqoteen, min alaakhira, macnaa bedelan min alaakhira, idinkoo aakhira ku bedelanaya. Famaa mataaculxayaati dunyaa, adduunyadan liidata nolosheedu ma aha fil aakhira, marka la barbar dhigo aakhiro raaxadeeda, ilaa qaliilu, waa wax yar. Nolosha adduunyadu waa maalmo, laakiin meesha loo socdaa waa meel aan la dhimanayn, aan la gaboobaynin oo aan la xanuunsanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan sababteedu, markii nebigu uu ka soo noqday dagaalkii Daa'if ee dee nimankii Hawaasin la jebiyey, ayaa Hirqal ninkii la odhan jiray Shaam iyo Ruum wixii ciidan joogay uu ururiyey. Wuxuu dee inana wuu inagu soo socdaaye aan weerarnaba.
Dabeedna nebigu markii uu ogaaday inay soo jihaysan yihiin ayuu nebigu iclaamiyey dagaalkaa Tabuuk oo jeysul cusra loo bixiyey amba kii fadeexadaba. Nebigu markuu jihaad qaadayo wuu tawriyeysan jiray oo isagoo bari weeraraya oo jira, bal galbeed baa wax laga sheegsheegayaa, laakiin dagaalkaa wuu caddeeyey dhulka oo fog iyo oo ilaa 14 marxaladood jira iyo wakhtigoo aad u adkaa ayaa nebigu caddeeyey meesha la weerarayaa inay halkaa tahay, diyaargarooba. Wixii hanti hayeed ganacsataana wuxuu faray inay jihaadka ka qayb qaataan. Maka iyo Madiine iyo Carabtii hareeraheeda deganeedna wuxuu ogeysiiyey jihaadka in la tegayo. Dabadeedna hantidiisii Cuthmaan binu Cafaan marka laga dhigo laba meel buu keenayba, oo waxaa la yidhaahdaa 10,000 oo faras iyo intaas oo kun oo geela buu keenay. Saxaabadii muslimiinta ee ganacsatadaha si fiican bay u soo diyaariyeen. Dabadeedna waxaa dhacay wax allaala wixii munaafiq ahaa maalintaa wuu hadhay. Reero dhan oo caraba baa jihaadkii diiday. Taasaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, maa lakum, maxaa idinku dhacay, idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaah, markuu nebigu yidhahdo soo baxa oo u soo baxa jihaadka, athaaqaltum ila alard, ma dhulka ayaa ku dhegaysaan? Innaguba waynu nidhaahnaa, maxaad dhulka isugu nabaysaan? Athaaqaltum marka ma waxaa culaysinaysaan ilal ardi, ma dhulka ayaa culaysinaysaan oo xaggiisa u iilanaysaan? Macnaa ma fadhiga ayaa macaansanaysaan baa loo jeedaa. Marka ma dhulkaa ku dhegaysaan tanna waxaa looga jeedaa ma adduunyo iyo ubad iyo xoolo ayaa isu nabaysaan. Athaaqaltum ila alardi macnaa dhulkan ku dhegayadaan waxaa looga jeedaa uun sidii aayadda aynu ku soo marnay suuratu, maxay ahayd, suurat Alacraaf, walow shaaa Allahu walow nashaau la rafacnaahu walaakin akhlada ila alard. Markii Balcam bin Bacuur qur-aanku ka warramayey, haddaanu doonno waa la kor qaadi lahaa, heerka culimadaa la gaadhsiin lahaa, walaakinahu akhlada ila alard, isaga ayaa dhulka u iishay oo ku degay. Macnaa adduunye raac oo dhan baa dhulka isdhigay unbaa loo jeedaa. Marka athaaqaltum ila alardida, ma adduunyo ayaa jihaadkii ka doorateen? Waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay oo laleey ma adduunye iyo ubad baa idinlu geeyey. Aradiitum bilxayaati dunyada dambe, aradiitum waxaa raalli ku noqoteen bilxayaati dunyaa, ma adduunyadan liidata nolosheeda ayaa raalli ku noqotay min alaakhira, mintaasaa bedeliyaa bedelan min alaakhira, ma nolosha adduunyo ayaa ta aakhiree abadiga ah ku bedelateen? Laydiin warrayay, famaa mataaculxayaati dunyaa, tan liidasho nolosheedu raaxadeedu ma aha fil aakhira, fii jambi mataaci alaakhira unbay ka dhigantay marka la barbar dhigo nolosha aakhira iyo raaxadeeda, ilaa qaliil, waa wax yar oo muddo yaroo kooban baynu dee noolaanaynaa. Siduu nebigu caddeeyey, acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70, ood 15 ciyaalka ahaydba. Marka ma labadaasaa wax laysku doorsadaa? War jihaadka u soo baxa unbay ka dhigantay. Marka ilaa tanfiruu, haddaa bixi weydaan oo jihaadka u bixi weydaan, yucadibukum, Rabbi baa idin cadaabaya, cadaaban aliima. Macnaa reerihii ka hadhay jihaad iyo dadkii baa la leeyahay waa laydin cadaabayaa cadaab aliim ah. Cadaabkaa aliimka ma aakhira mise waa adduunyada? Mufasiriintu waxay leeyihiin, qolo waxay leedahay maya ee waa cadaab adduunka aho. Reerihii Carbeed ee Maka agaarkeeda yalee abaar baa lagu salliday iyo xanuuno ka soo horeeya cadaabka aakhiraba. Markaa ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan oo rasuulka raaci weydaan jihaadka, yucadibkum, Ilaahay baa idin ciqaabi doona oo idin cadaabi cadaaban aliim, cadaab mu'lim ah oo madarkaa laydinku yarayn, xanuunaa laydinku sallidi iyo faramanaan. Wayastabdil, wuxuu bedel qaadan doonaa markaa qowman hayrakum, qolo aan idinka ahayn oo mushrikiintii muslimiintii Carbeed, gaar ahaan munaafiqiintii baa leey, waxa laydinku bedeli doonaa ummad kale oo aan idinka ahayn. Marka waa Farisiyiinta la yidhi amaba waa reer Yamaneedba.
Yastabdil qowma hayrakum, wax intoo laydin cadaabaa laydinku bedelan doonaa qoom kale oo idinka duwan, hayrakum daatadiinan ka duwan, macnawi ahaana idinka duwan oo nebiga jihaadka kaga baxaynin. Walaa taduruuhu shay-an, markaa Ilaahay kama dhibaysaan shay-an waxba, Ilaahayna waxba ma yeelaysaan hadhitaankiinasi, rasuulkana waxba ma yeelayo. Oo maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiil llahi haaqaltum, dee nebigaa lahaa soo bax oo nebigu wuu soo xusnaa, Ilaahayna wuu xusayo, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Markaa nebiga waxba ma yeelaysaan iyo dacwadiisa, Ilaahayna waxba ma yeelaysaan weeye. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu awoodaa. Wuxuu awoodo waxaa ka mid a inuu nebigiisa u hiiliyo, diinta islaamkuna ay hana qaado. Ilaa tansuruuhu, nebigii haddaa u hiilin weyneen, faqad nasarahu allaahu, horeba Ilaahay baa ugu hiiliyey isaga iyo Abibakar oo keliya. Maanta uu ciidan iyo cududba dhisan yahayba maxaa idinu malay? Dee wuu u hiilinayaa. Ilaa tansuruuhu, nebiga haddaa u gargaari weydeen, Ilaahay baa u gargaaraya. Maxaa yeelay faqad nasarahu llaahu, horeba Ilaahay baa ugu gargaaray. Id waqti buu u gargaaray akhrajahu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee mushrikiintii ay ku kalifeen inuu qaxo, oo markii Daarunadwa ay ugu tashanayeen, dee iyaga ayaa sabab u ahaa nebigu inuu baxo. Ilaahayba hijrada ha faree, wakhtigaaba Ilaahay baa u hiiliyey. Ilaa tansuruu faqad nasarahu llahu, waa sidaa. Haddaa u hiilin weydana Ilaahay baa u hiiliyey hore, maantana wuu u hiilin doonaa. Goormuu u hiiliyey? Id waqti akhrajahu ay bixiyeen aladiina kafaruu. Xaggay ka bixiyeen? Maka. Id waqti buu hiiliyey haaniya itnayni, laba midkood uu ahaa. Markaa bal isaga iyo Abibakar buu gurmadkaa ogtihiin u fidiyey oo idinkana idin karaamo tiree, maxay idin u malayn maanta uu dee rag haysto? Aaniya itnayni macnaa axad itnayni, laba midkood buu ahaa, oo aaliu alaaatin saddexda oo kale dee waa mid ka mid ah. Aaniya itnayn macnaa axad alithnayn, laba midkood buu ahaa, ka kalena Abibakar buu ahaa. Markaa maxaa loogu labaynayaa had iyo jeer? Dee Abibakar baa mahaaligta kaga horreyn jiray oo godka Abibakar baa horgalay, safarka laftiisana Abibakar baa horeeyey, nebiguna wuu fangashanaa. Markaa ka koowaadna Abibakar baa la moodaa, ka labaadna nebiga, sababtoo ah dee waa kii nebiga uga horeynayay godka. Marka wakhtigaa uu laba midkood ahaa buu Ilaahay u hiiliyey. Ka bedelo, id wakhti buu u hiiliyey humaa ay ahaayeen ifnaynkaasi fil qaari, godkii Qaaru Thawr markay ku jireen buu Ilaahay u hiiliyey. Id wakhti buu u hiiliyey yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisii Abibakar uu ku lahaa nebigu, laa taxzan, ha murugoon, in Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jire, ha murugooni. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku dejiyey sakiinatahu, dumaaniinadiisa, calayhi Abibakar. Markay godka galeen ayay dee gaaladii way raadsanayeenee ka soo daba baxeen. Dabadeedna Abibakar ayaa wuxuu arkay gaaladii oo godka hortaagtaaganba. Dabeedna wuxuu yidhi, nebigii Ilaahayo, mid ka midi hadduu hoos cagihiisa eego wuyna arkayaa. Dabadeedna nebigaa ku yidhi, laa taxsan in Allaha macanaa, Ilaahay baa maceene, ha murugooni. Si naftayda u baqi maayo, anigu shaksi unbaanahay, laakiin hadday adiga maanta wax ku gaadhaan, rasuulka Ilaahayow, dee ummaddii iyo diintiiba way halaagsamaysaa. Markaasaa Ilaahay yidhi, laa taxsan in Allaha macanaa. Dabadeedna fa anzala Allaahu, Abibakar baqihii waa laga qaado, Ilahay baa ku soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi Abibakar ama nebigaba. Wa ayadahu, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin lam tarowha, ciidan aan la arkaynin. Waxay markii junuudaasi horta laa taxsan in Allah macanaa markanuu nebigu leeyahay, waxa uu xataa tusay godka markay ku jireen uu yidhi, wallaahi haddii mid ka mida cagiisa iga wuyna arkaya, ayuu yidhi, bal xaggan eeg, godkan ay ku jiraan dhinaca kale oo baddi ka xigto Ayaa Ilaahay god ka dilaaciyey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dabeedna wuxuu tusay doon halkan taaganba. Wuxuu yidhi haddii xaggan inaga soo galaanba, ila waa kuwan hortaag taagani, xaggan un baynu ka baxaynayo, doontan un baynu fuulaynaaba. Ilaahay dee waxba fa anzala Allahu sakiinatooda waa sidaas bay culamada qaybi leedahay. Fa anzala Allahu sakiinatahu calayhi, nebigana waa loo celin karaa. Nebigii baa Ilaahay sakiinadiisa kusoo dejiyey. Dabeedna Abibakar buu ku yidhi laa taxsan in Allaha macana. Wa ayadahu bijunuudin lam tarowhaa. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey nebigii junuud aydaan arkaynin. Junuuddaasi waa malaa'ig amaba waa qoolaydii raadka baabiinaysay ee beedka hor dhigtay, caaradii godka afkiisa ku xidhayba xuubka, ay dabeedna yidhahdeen halkan baryaha cidima gelin, amba malaa'igtii oo qalbigooda argagax ku riday amba ku tiri halkan ma joogo. Malaa'igtaasina kuwa nebigaas yaqaaneen bay ahaayeenoo waa kuwii qaarixro yimi oo kuwa lagu xoojiyey wakhtigaa ee Beder ka qayb galay, ee Xunayn ka qayb galay, ee Axsaab ka qayb galay, oo waa malaa'ig macruufa, waa junuud aan la dadku aanay arkayn, laakiin nebigu arkayo. Meelo badanna nebiga Ilaahay uu tusay. Wajacala, markii Ilaahay ku xoojiyey nebiga ciidamada aan la arkaynin, xayawaan iyo malaa'igba leh, wajacala wuxuu ka yeelay kelimata aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dacwadoodii shirkigay ku yidheen Alla wuxuu ka dhigay assufla, mid liidata oo hoosaysa oo aan hana qaadaynin. Xataa ballan kelmadoodii ahayd aan dillo amba aan mustaafurino amba aan guri ku xidhna, kelmadda heshiiskaa ayaa laga dhigay mid hooseeyo oo aan shaqaynaynin. Wa kelimatullah, Ilaahay kelmadiisii oo towxiidka ah amba badbaadada nebiga ana hiya alculyaa, ta sarraysaa laga dhigay. Oo marka haddii dacwad waxay isugu hiilinayeen gaaladu soo shirki may ahayn, waa la hoosaysiiyey. Kelimatu towxiid mise may ahayn ta sarraysa, Ilaahay baa sarraysiiyey. Wallaahu Ilaahay casiisun xakiim. Labadaas sifuu leeyahy, waa qaalib oo go'aankiisa wuu socodsiiyaa, laakiin gaala waxba ma socodsiin karayaan heshiiskooda. Waa xakiimoo shay walba xikmad buu u leeyahay. Infiruu, intaa yar waa muctaridee, halkii hore ku noqo jihaadkii Tabuuk. Infiruu, baxa buu Ilaahay yidhi, khifaafan, idinkoo ku faraxsan jihaadka oo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culus oo caajisiinaba. Baxa khifaafan, idinkoo waxhaysta, wa hiqaalan, idinkoo faramaran, idinkoo xanuunsanaya iyo idinkoo caafaan. Khifaafan wa hiqaalan ta mufasiriintu tafasiiro badan bay saareen. Marka weji kasta oo aad tihiinba baxa weeye, ilaa uu u yimiba nebiga saxaabigii mu'adinka aan indhaha qabini oo yidhi aayaddan aniga meelaas yidhi haa, ilaa ay soo degtay kuwii laga reebay ducafada ahaa, laysa cala alacmaa xaraj, aayaddaas ilaahay ka soo degaysay, waa laysraaciyeyba. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, sifo kastoo aad tihiinba, caafimaad iyo caafimaad darro, waxhaysasho iyo waxayso la'aan, farxad iyo karaahiyeysi, si walba baxa oo jihaadka baxa, oo wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum wa anfusikum, naf iyo maalba jihaadka ku gala haddaad awood u leedahay. Haddii aad oday tahay aan tegi karayn, xoolahaagu ha tagaan. Haddaanad xoola haysanood xoog tahay, naftaada ku tag. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum tuwasida ku dagaalama fii sabiili illah. Kalimatullaahi hiya alculyaa inay noqoto, naf iyo maalba ku dagaalama. Daalikum, naf iyo maalba in jihaadka lagu galaa, khayrun lakum, saasaa idiin fiican, dantiinnu ku jirtaa. In kuntum taclamuuna, haddaad sidaa garanaysaan, falaa tatataaqaluu bay ka dhigantay. Dee ha dhulka ha ku dhegina, ha culaysinina dhulka oo dhul ha weylanine, gala jihaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay munaafiqiintii marka infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiil, way isku xidhantahay. Baxa oo naf iyo maalba ku dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa inay hana qaado ku dagaalama. Daalikum, in naf iyo maalba jihaadka la galoon la baqaninba, khayru lakum, saasaa idiin fiican muslimiinay.
In kuntum taclamuun, xagga hore wayn raacin karaa haddaa sidaa garanaysaan, saasaa dantiinu ku jirta. Amaba in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya, dhulka ha ku dhegina. Ilaahay subxaana wa tacaala bal dadkii hadhay, gaar ahaan munaafiqiintii buu ka warramay. Ilaahay low kaana carad, haddii waxaad ugu yeedhaysaa uu ahaan lahaa caradan qariiban, qaniimo dhow oo meel ay sahlantii qaadashadeedu, wa safaran qaasidan, iyo masaafo dhow, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu yidhi nimankaa kaa hadhay, low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Waa munaafiqiine, caradkaa maanta qaniime iyo adduunyo hadday og yihiin dhow oo si sahlan lagu helayo, way ku raaci lahaayeen. Ee waxay kuu raaci waayeen masaafada oo fog iyo ciidan culus oo la sheegay oo Ruum iyo Furs oo isu tegay oo la sheegay. Walaakiin lagu noqoyo bacudat calayhim shuqa, masaafada ayaa fog oo meesha la qabanayo ayaa fog oo ciddii islaam ah unbaa halkaa tegaysa, wakhtiguna wakhti adag oo kaliila buu ahaa. Markaa caradan qariiban wa safaran qaasidan waxaa looga jeedaa waa sarbeeb. Haddii meeshan qaniimo dhow oo si fudud lagu helayo, ciidan yar iyo waxay jiraan, way ku raaci lahaayeen. Amba safarku qaasid wasad uu yahay oo masaafadu fogeyn. Walaakiin haatay bacudat calayhim shuqa, shuqadaasi maanta waa masaafada ayaa fog, sidaa awgeed bay kaaga hadheen. Wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan markaad soo noqotid, marka guusha heshaan ee aad soo noqotid way kaa hor iman doonaan oo wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan. Iyay ku dhaaran doonaan? Billaah, Allaha weyn bay ku dhaaran doonaan, iyagoo oo maxay leh? Low istadacnaa, haddaanu kari karna bixitaan, la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayne, duruuftaa noo diiday inaanu baxno, xoolaha oomana, islaamaha umuleeyey, safarka iyo carruurta ka go'naa, wax uunbay ku dhaaran doonaan. Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa, yuhlikuuna anfusahum, naftooda ayay halaagayaan oo been bay ku dhaaranayaane. Waa xadiidka uu nebigu yidhi alyamiinu lfaajiru tadacu diyaara balaaqica, dhaarta beentii dhismaha ayay ka dhigtaan lama degaan. Markaa dheerta beenta ah bay nafahooda ku halaagayaan. Markaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka la noqdo ee Madiine la yimaado ayuu Ilaahay leeyahay nimankaa haddii masaafadu dhowdahay amba adduun la sheego way ku raaci lahaayeene, mashaqada ayay ka baqeen oo masaafadaa fog oo saasay kuu raaci waayeen. Markaad noqotona wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay kuugu dhaaran doonaan, low istadacnaa, haddaanu kari lahayn bixitaan, la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayn. Ilaahay baa yidhi waa been eh, yuhlikuuna anfusahum, naftooday ku halaagayaan dhaar beena. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, inahum lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin. Markaa dhaartaa beentaa naftooday ku halaagayaan. Cafa allaahu canka, Allaha ku cafiyey nebiyo, amba Ilaahay wuu ku cafiyeeye. Lima adinta lahum, maxaad ugu idantay fadhiga, xataa yatabayana, ilaa ay kaaga caddaanaysa, laka adiga, aladiina sadaquu, kuwa cudurdaarkoodu runta yahay, wa taclama alkaadibiina. Aayaddan nebiga ayaa lagu canaananayaa isagoo qalbigiisa weliba la ilaalinayo. Markii dee masaafada loo baxayay intaan la bixin ayay dad badanoo munaafiqiina amba reero dhanbaa u yimiba. Markaa waxay dhahdeen beesha iyaduna waxay taallaa meel abaara, xooluna way ooman yihiin, reeruu safar ma haystaan, dee noo idan inaanu hadhno. Dabeedna dee iska jooga buu yidhi nebigu. Taasaa laleeyahy cafallaahu canka, waxaa la horreysiiyey, waa lagaa cafiyey horta idankii aad idantay nimankaa munaafiqiinta ah. Lima adinta lahum, nebiyow maxaad ugu idantay inay kaa hadhaan? Maad ka joogtid oo aad hubisid ilaa goorma? Xataa yatabayana laka ladiina sadaquu, ilaa ay kaaga caddaanayaan kuwa runta ku sheegaya cudurdaarkooda, wa taclama alkaadibiina, aad ka ogaanaysa kuwa beenta sheegayana laguu waran. Haddabee Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Nebiyow, idanba ku weydiisan maayaan sanayaan kuwa Ilaahay rumaysan ee maalinta maalmaha ugu dambaysa idanka uma weydiisanayaan an yujaahiduu, can an yujaahiduu bay kadhanta inay ku dagaalamaan biamwaalihim wa anfusihim. Idan kuwaasi ku weydiin maayaanba. Wax allaala wixii kaa idan dalbayba ogow waa munaafiqiine. Laa yastaadinuka aladiina yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Wax allaala waxa Ilaahay rumaysan ee maalinta maalmaha ugu dambeeyey rumaysan idanba ku weydiisan maayaan an yujaahiduu, macnaa an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maal inay ku dagaalamaan iyo inay ka hadhaan naf iyo maal jihaad. Maiyagaa idanba ku weydiisanaya wax Ilaahay rumaysan oo qiyaamada rumeeye adiga ku rumeeyeyba? Intaas maxaad u dareemi weyday? Waa munaafiqiin wax allaala wixii idan daatay marka. Wallaahu Ilaahayna caliimun bilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta Ilaahay wuu ogsoon yahay. Ilaahay baa yaqaana inta mutaqiinta ee waa kuwa aan ku odhanayninba naf iyo maal ee jihaadka inay ka hadhaan ku weydiisan maayaanba. Ee wax allaala waxaa ku weydiisanaya waa kuwa inama yastaadinu kabadheh. Ilaahay baa caddeeyey waxaa kaa idan dalbaya oo ku weydiisanaya inay hadhaan aladiina kuwa laa yuuminuuna billaah, kuwa aan Ilaahay rumaysnanayo walyowmil aakhiri, maalinta maalmaha ugu dambaysa ee qiyaamadu dhacayso, kuwaasoo wartaabad ay shakiday quluubuhum, quluubtoodu ay shakitay diintaniba inay xaq tahayba, risaaladaadu inay xaq tahayba, inay qiyaama jirtaba, oo fahum kuwaasi fii raybihim, shakiga iyo munaafiqada ay qabaan unbay yataradaduuna ku wareersan yihiin. Waxaase waa dadka shakisan ee iimaankooda aanu dhabta ahayn. Wixii muuminiin ahaa inay Ilaahay iyo rasuul diintiisa u dagaalamaan mayagaa idanba ku weydiisanaya? Wax allaala waxaa idan dalbaya aladiina waa kuwa laa yuuminuuna billahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum kuwaasi fii raybihim, shakiga iyo nifaaq ay qabaan bay yataradaduuna ku noqnoqonayaan oo ay ku wareersan yihiin. Walow araadu lkhuruuja, hadday dooni lahaayeen inay baxaan oo jihaadka u baxaan, la acaduu lahu, jihaadka waxay u diyaarsan lahaayeen cudda, uhubo iyo maal iyo gaadiid ayay diyaarsan lahaayeen ee umay jeedinba. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu karaahaysta inbicaasum, inay baxaanba oo ay idin raacaan baa xagga Ilaahay laga diidanaaba. Walow araadulkhuruuja marka laakiin laguu warranye hadday doonayaan macaaga inay baxaan hee laa cadduu lahu cudda, dee jihaadkan waxay u diyaarin lahayn wuxuu u baahnaa oo gaadiid iyo uhbo iyo maal ah. Haddaba waa been waxa ay ku yidhahdeen. Walaakiin ha ahaatee kariha Allahu inbicaasa. Inbicaaska maanta maxaa loo jeeda? Waa khuruuj. Ilaahay baa diidanaa inay ku raacaanba. Fatabadahum, wuu kaslaamiyey marka, oo inay baxaan xagga Ilaahay baa laga diidan yahayba oo laga diiday. Waqiila, waxaa loo yidhiba, yaa u yidhi lisaanulxaal amba lisaanulmaqaalba oo shaydaan iyo naftooda, uqcuduu maca alqaacidiin, kuwa fadhiya dumarka iyo caruurta iskala joogaa lagaga yidhiba xagga shaydaanka iyo naftooda. Fahabadahum, walaakin kariha Allahu inbicaasahum fahabadahum, isaga ayaa kaslaamiyey, cajziga ku tuuray. Dabeedna waqiila, waxaa lagu yidhi iyaga lisaanulxaal amba lisaanulmaqaalba, uqcuduu maca alqaacidiin, kuwaa iska fadhiyeen jihaadba waajibka ku ahayn, waa dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo dadka gaboobay, kuwaa iskala fadhiya baa wax ku yidhaahdeen. Low kharajuu fiikum, haddaba haddii dhexdiinna, low gooroo kharajuu ay bixi lahayn fiikum dhexdiinna, maa zaaduukum, idinkumay biiriyeen ilaa khabaalan, fasaad uunbay idinku biirin lahaayeen. Oo ila waa munaafiqe, war ciidanka aynu ku soconnaa ciidan loo qumi kara maaha, war waa kaliil oo haraad baynu u jabaynaa. Jeyshul cusra waxa loogu bixiyey waa dagaalka kabihiibaa xataa kasii madhay saxaabadii, maryaa lagu xidhxidhayba. Marka low kharajuu fiikum, hadday maciina bixi fiigiina, hadday idinka dhexdiina bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinkumay biiriyeen oo idinkumay kordhiyeen Ilaa khabaalan, fasaad mooyaane, oo muuminiinta ay jebiyaan oo niyada kaga kaajaan oo ay bajiyaan. Wala awdacuu, waxay la degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, alfitnata dambe, fidno ayay dhexdiina dalbi lahaayeen. Yabquunakum, xaal ay idinla dalbayaan idinka fidno. Wa fiikum, waxaa idinka midana, samaacuuna lahum, kuwa iyaga basaasiin oo idin dhegaysanayo ama aad dhegta ugu dhiga. Dhowr cilo ayaa lagu cileeyey nimankan inay been ku sheegayaan. Haddaanu karayno waanu idin raaci lahayn ee awood baan jirin. Mar waxa la low araadul khuruuja la acudu lahum cudda. Dabadeedna waxaa la caddeeyey xagga Allah laga reebay oo kaslaamis baa lagu riday. Waxaa lagu yihi qutuu maca alqaacidiin. Cillo kale, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Haddayba dhici lahayd inay idin raacaan, khabaalka maanta maxaa loo jeeda? Waa fasaad oo bitakdiililmuminiina looga jeedo. Arrinta kale, wala awdacuu khilaalakum, waxay idinla dhex roori lahaayeen oo la degdegi lahaayeen namaamnimo iyo balaayo iyo baas. Maxay uga jeedaan? Yaquunakum alfitna, fitno iyo jebin xaal ay dalbayaan bay idin dhex carari lahaayeenoo Ilaahay baa idin kale waswaaska shaydaaniga ah ayay xataa idinla dhex qaadi lahaayeen. Wa fiikum, waxaa idinka mid ah haddaa muslimiinta tihiin, samaacuuna lahum, qaar dhegaysta oo aan iimaankooda xoog ahaynoo waxay munaafiqiintu yidhahdaan barrun mooda. Marka kuwaasaa xataa idin jebin lahaaba. Wa fiikum samaacuuna lahum, baba kuwa iyaga jawaasiis u ah oo warka xuna ay sheegayaan. Ilaa had iyo jeer waxay naga buuxa muslimiinta waxa munaafiq ama beenaalu soo tuuro, qaar labanlaabo oo ka qayb qaata iska jira. Oo imanka hal shaydaanabaa markii xadiidkul ifkigii Caayisha hal mid uunbaa waxaan yidhi, dabeedna wax allaa wixii qalbigoodu daciifka ahaa uunbaa la dhex qaaday saxaabada, soo meahayn? Marka had iyo jeer muslimiinta waxaa ka mid a qaar ducful iimaan qabo oo waxay la moodaba run mooda. Marka wa fiikum samaacuuna lahum, kuwa aada u dhegaysta munaafiqiinta idinku jiro oo aan iimaankoodu xoog ahayn oo iska aqbala simaaca qabuulin wixii ay yidhaahdaanba. Wallaahu ilaahayna caliimun biaalimiina, Ilaahay baa daalimiinta yaqaana oo idiin caddeeye. Dee muxuu ahaaye, ha aaminina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muxkam.